Oo taladiina maxay ahayd?
Taladoodu waxay ahayd dee inaanan la shaqayn tuur.
Haddii maxaa xujaa aad kaga dhigayseen?
Waxaanu kaga dhigaynay sow taladii inqilaab buu dhigayoo waa kii wixii Garxajiskii intuu kaxaystay yaa wuu nagu khasbayey tan qudheedii wuu sugi kari waayey. Soo kii Garxajiskii dowladdan Garxajis iyo Sheekh Yuusuf Sheekh Badar iyo ay taraxdo, waxaa taraxay Sheekh iyo Inamegaag, dowlad buu samaystay. Innaga wuxuu ku darsaday Saylici iyo Duqsi. Labadiiba dabeetana way risaan gareeyeen. Xagee tolkood kaga hadhaan?
Idinku miyaa dowlad idinka dowladda ah oo muhiim ah?
Kee dee markuu annaga na eriyey.
Dee maya, maxaa laydinku erayaa waan leeyahay, mataqaanaa idinka maxaa?
Dee siyaasadiisaanu diidnay. So meeshii wuxuu samaystay dowlad hoose oo cabinet within a cabinet.
Cabinet, ha. Dowlad wax ka go-aan hoose.
Lama tashado.
Waxaad tihi idinku sanab, waxaad sawir baa Sawir baa tihi.
Sana basir baanu. Labadaa nin buu kaxaystay ee Sacad Muuse.
Okay. Mala qodobka kale lagu kala boodana waxay ahayd isagoo oo markii hore Silaanyana ku yidhi prime minister noqo. Miyay arrintaas saameyn idinku yeelatay?
Taa annagaaba nidhi waana ka qaadan. Ha ka qaadan, ma raagaysee. Ha ka qaadan.
Laakiin isagaa isbedelay dee Cabdiraxmaan oo yidhi mataqaanaa.
May, isagu wuu sheegay Silaayintii la
Dee u sheegay, laakiin markii dambe sootii loo codeeyey ma prime minister baynu sameynaa mise madaxweyne ku-xigeen?
Dee waxaa loo codeeyey diidmadii aan diidnay baa dabeetana Siilaanyana maana rabin meesha inuu galo.
Waa sax.
Diidmadii aanu diidnay, dowladdiisii diidnay buu maxaa loo codeeyey?
Madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne, dowlad madaxweyne iyo
nooca ay noqonayso.
Iyo dowlad prime minister leh.
Malaa prime ministerkaa roonaan lahaa.
Lama maamuli kareen prime minister. Ma heshiiyeen prime minister iyo madaxweyne Somaliland?
Ayaa awooddaa qaybsami lahay.
Hadda may dee.
Cigaal baan ina qabsadeen.
Saleban, waxaa jira wafdi aad ka mid ahayd dowladda Cabdiraxmaan, adiga, Ina Buuba, muxuu ahaaye ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cali Faarax, rag caynkaas Xamar baa timaadeen.
Waan badnay.
Dowladdii baa u timaadeen, Cali Mahdi iyo Cumar Carte. Lacag baa ka dooneyseen?
Waxba kamaanaan
Anuu markaa Muqdishoaan joogay.
Lacagta iyagun baa na siiyey.
He, maxaa ka dooneyseen idinku?
Waxaanu ka doonaynay inaynu ogolaadana ictiraaf. Waa dowladdu arrintaa Cabdiraxmaan beriga geesinimuu sameeyo. Isagoo balaankiisana wata buu waana raacay. Wax walba wuu nagu raacay. Markaas inaanu wuxuu qoonsan.
Ra'yigu maxaa yaa siduu ku yimi ra'yigu? Ra'yiga wafdigiinu?
Ma wafdiga iyagu waxay ahayd inaanu dowladdii intaanu u tagno.
Dowladdii Muqdisho.
Koonfureed iyo Saciidiidna xisbigu ah. Xisbigii iyo waxa kala saad iyagana ahaa.
Dowladda.
Iyo dowladdii inaanu weydiisano inayna sii daayaan oo ayna
ictiraafno.
Tiina nagu diiday.
Yaa la kulantay markaa?
Dee waxaa Labadooda.
Cali Mahdi. Iyo Cumarba.
Iyo Mahdi iyo Caydiid.
Haye, waata hore aynu kala faataxaysan.
Aynu kala faataxaysan. Markaa way nagu diideen. Labadooda midkoodna ma ogolaan. Waxaa isna ka mid ahaa dowladooda Sakhraan soo ka mid, Sakhraan baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa war nimankii way ku hadheen, nimankii doorada dowladdeena ka mid ahaa.
Eedi raacay.
Waxna wayna raaceen. Waxna way ku hadheen.
Iyaga ku hadheen, way idinka hadheen.
Yaasiin Faratoon iyo Caateeye iyo Fagare iyo Siciid Cali Giir iyo nimankaas dee markiiba Kuwiisana ma noqday markiiba.
Markaasay markay idinka diideen in la isfasaxo, kharash wanaagsan bay idiin soo dhiibeen.
Waxba nooma soo dhiibin. Milyan ay markii horeba ku talagaleen yaa bayna siiyeen. Milyankii sidaanu u soo wadnay baan anaa la ii dhiibay, nama siin iyagu, dowladduba nama siin.
Haye, siyaada.
Caato ma garanaysa?
Ha, Cismaan Caato.
Cismaan Caato yaana siiyey. Dabeetna sidaanu u soo wadnay baan u dhiibnay Tuur. Haye.
Guddoomiye, muxuu ahaayey markii waan anigu Xamar baan joogay markaas. Xilligaa aad wafdiga ahaydeen.
Markaa.
Muqdishaan joogay anugu.
Dee early baabay ahayd.
Kow dhide.
August bay ahayd baan.
Muqdishaan joogay. Adigu waxaad ahayd nin wasaaradda waxbarashada ka tirsan baad ahayd. Oo muxuu ahaayey aad dee Muqdisho dadkeeda waxaa ummad joogtay mutacalin ahaa ama macallin baad u ahayd ama shaqaalaad la wada ahayd. Marna kumay arkaynin baraaniya, ajnabi kuma arkaynin.
Qoladii Walaweyntu.
Ha. Dee macalinkoodii baa yimi, odaygoodii iyo barbaariyahoodii baa yimi. Si kasta oo lagula hadlay. Si kasta. Saleebaanow, adigii xaggaad annaga naga tegeysaa, ma hadda ma adigaa nale mataqaan meel kale aan marayna oo dowlad kala jaad baynu noqonaynaa. Dumarka idinla hadlay, dhalinyarada idinla hadlay, aqoon-yahanka idinla hadlay, cid kastoo idinla hadashay. Adiguna niyad negative baad ahayd all the time. Weli ninkaaga adag mataqaanaa, yani dadku way liicaano dee jilcaano dareenka dareemaane. Sidii aad dadkaa ugu ahayd jaxarka ugu ahayd ee u diidanayd ee aad lahayd mataqaanaa dadkaa go'aan kaa qaatay aniga maaha ee dhintay. Ayaad kaga timi kowdhe. Dabeeto waxaan ku war helay markaad Hargeysa timi in lagu weeraray. Labada isku qaban waaye. Ya. Labada arrin isku qaban waaye, orma ninkii sidii u jaxarka ahaa ee koonfur oo dhan mataqaanaa.
Waa la iibgeeyey yidhaah. Waa la iibinayay yidhaah.
Xaggee dhigi siday ku dhacday taas mataqaanaa? Ninkaagii mataqaanaa sutida u qabtay dadkii shicib weynihii masaakiinta ahaa ee Xamar joogay.
Anigu waxaan qabaa in Tuur uu arrinta aanu daacad ka ahay. Wuu diiday inuu dadka la hadlo. Anigu yidhi ilow la hadalaa wasiirkii la hadla.
daakhiliga
Soomaad garan.
Dadki maxaa loo sheegi lahaa? Maxaa munaasabaddu maxay ahayd?
Maxaan sheegi anugu? Ileen madaxweynihii baa joogay. Anuu inaanu Tuur ka dambeeyaan qabaa. Haye, kacaankaan
Maxaa lagu eeday? Maxaa lagu maagay adiga markaa?
Dee waxa wuxuu soo celinayaa unionkii.
Ma ninkaagii siduu hadlayey?
Haa.
Cidiin baan iska gurgaadhnay marka Saleema waxa lagu eedeeyey. Saleema kaalka Xamar la joogay wixii sameynayey ayaa Hargeysa laga eedeeyey. Ya.
Cid kalena lama, keligeyba.
Keligaa buu lahaa.
Baa lay abbaaray. Ileen raggu sideed baa noqday.
Ha, sideed baa ahayd.
Lama eriyin raggii kale, cidina lama dagaalamay.
The only voice baad ahayd, codka keliyaad ahayd ee Muqdisho la hadlay ee yidhi dadkaas ka quusta. Dadkaas go'aan bay gaadheen.
Dee way gaadheen.
Ka quusta baad ku lahayd adigu. Walaa ina Buubaa baa yidhi, walaa mataqaanaa cid kale oo Waftigaagiyaa baa yidhi.
Laguma dhicin.
Qof dadka iyagu aada u garanayeen wuxuu ahaa adigu ahaa. Dadka aada u garanayeen waftiga socda meesha oo dee ya aduu ahaa.
Dee waftigana anaa liid garaynay.
Waftiga adaa liid garaynayay.
Ta labaad waxa weeye, haddii aad wada hadal aanu la bilownaba arrintaa, dalkuna civil warna waan uga baqnay. Anugu hadda civil war waa uga baqnay. Soomaad kale in annagana lalayaana lafayagana waa u baqnay. Dadku aad buu uga Extreme.
Extreme, xad dhaaf.
Ha. Qoladii nimankii saraakiisha ee SNM-na waana qadax ku caaleen ina Kaahinkan iyo Muuse iyo dabkay shiday.
Dabkay shidayeen. Kulleyba uun de dadka maaragtay ka dibadda ka joogay aan ka mid ahayn processka Waxay u arkayeen inuu ahaa go-aankaasu go-aan mataqaana jarska xornimo ah.
Go-aanka goosashadu.
Goosashada dalka xaaladda caynkaasa.
Dee waabana yidhi.
Waa adiga yidhi ba adigu. War waa jeeska xornimo inaga joojiya. Ya. Waxayna dedejinaana may jirin dee.
Dee ma jirin.
Wax ina dabada inagaga jiray. Ya.
Waxba badan isugu jirin, xitaa ciidamadii isugu geen jirin, laakiin aynu ha iska laalaado.
Ha iska laalaado,
berigaan bixiyey ha iska laalaado.
Ra'yigaasaa yaalay aad qabtay adigu.
Lanagu diiday. Raqbadii dadku ma socoto.
Waxaad ka warantaa, Saleeman, haddaynu taa chapterka kasoo gudubno, Boorama waa tii dee aakhirkii wixii dhacay, dee civil war iyo Burco iyo Berbere iyo waxaas wixii waxay ku dambeeyeen in Boorama la tago.
Shirkii Boorame.
Shirkii Boorame. Shirkii Boorame, Cigaal oo outsider ah ayaa meesha yimi. Raggiinii ama SNM ahaa ama dee Somaliland guud ahaan ahaa, maxaa ka hortaagay inay dee ismuujiyaan oo wax doonaan?
Waa qaybsanay.
Haye. Adigu miyaadan markaas berigaa miyaadan wax kugu jirin hamad ah inaad mataqaana meesha?
Waanu qaybsan.
Weliba adiga sababtaan ku leeyahay waxa weeye.
Silaan yar istaag horta.
Silaad Baa soo taag.
oo lada jooga. Waanu telefoon baanu dir. Intayadii Habarjaa. Soo maad garan?
Haye.
Dabeetana wuxuu yidhi, ma nimankiinii eriyey madaxweynenimada iga qaaday Baa maanta Aniga ii yeedhaya.
Balligubadle. ii yeedhay.
Waar tashada buu yidhi.
Tashada. Haye.
Waanu badnay ragba, waxaa nagu jiray Cabdilaahi Maxamed Ducaale iyo Tuke iyo aniga iyo ninkii kale kuma ragayagii u yeedhayey.
Ducaale. Ina Xaashi baa qumaya ku dhintay.
May, ina Xaashi wuu yarna yar buu ahaa.
Aw yaraa.
Ya.
Jaac Saalax.
Ma Jaac Saalax? Jaac Saalax ma ogolay.
Jaac Saalax Silaaya ma ogoleen.
Goosashada ma ogolay.
Goosashada ma ogoleen, soo ma?
Ma ogolay, Jaac ma ogolay. Waa naga indheeraa, waa naga indheeraaba, siyaasi bislaadu ahaa.
Haye, markii uu Silaayo yidhi mataqaanaa idin iman maayo, tala maydaan isugu noqon?
Maxaa la isugu noqdaa?
Oo sababtan caynka wale waxa weeye, dee xulafo bariga ahaydeen oo culus ba ahaydeen. Ya.
Waxaanu annagiiba qaybsanay.
Silaayo kadib.
Haa.
Haye.
Annagii waanu completely waxaa iska kaaya raacay Awal iyo Garxajis iyo Arab. Maxaa noo hadhay? Waa nalaga batay.
Idinkii harti ubaa
Aniga iyo ina Kaahin iyo Cali Xuusha meesha ku soo hadhay. Meeshaan ogeyn waana laga adkaaday.
Laakiin waay markii
Ina Cigaal waanu ishortaagay.
Is hortaagteen.
Nimanka naga adkaaday waxa israacay Awal iyo Garxajis iyo Arab israacay.
Iyo qayb idinka mid ah.
Ya.
Iyo qayb idinka mid ah.
Duqsi baa dee ku jiray. Duqsi oo berigii horena Cigaal col bay ahaa, marka dambena wuu naga
Waxaa jirtay in dood baa jirtay qaabka dowladnimada loo sameynayo xilligii Cigaal.
Ya.
Xilligii Cigaal, shirki Boora baan ujeedaa. Fikrad baa taalay: war ma waxaynu sameynaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, ma waxaynu sameynaa shan madaxweyne oo meerta ah? Ma waxaynu hawshaas arrintaa ka waranaya?
Arrintaa anigu waxaan taagnaa prime minister iyo president baan taagnaa.
Iyo president.
Nimanka nacawaray waxay ahaayeen horta arrintan in Cigaal loo yeedho waxaa watay nimankii Habarawal, Muuse Biixi iyo Sheekh Ibraahim baa watay.
laftigiisa
Inaga waxaa laynaga kaxaystay Cabdi Xuseen iyo Cawil Xajun waa laynaga kaxaystay. Odaygii Cabdikariin Xaji Calay, walaalaha caaqilka, ninkaasu waa anaguna raacay. Soomaad garan si fiican Buu noo raacay. Cabdikariim Xaaji isagu wuu laba laba lalahaay, laakiin walaalkiisii ka weynaa.
Xasan Sheekh.
Haa, Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh.
Ninkaas anaguna raacay, laakiin waa nalaga batay. Waxaa nimankii awal waxay ku kaxayseen Garxajis iyo Arabkii
Oo Garxajis inkastoo uu laga qaaday xilka, ya waxay u ciil qabeen wixii bahalka lagu sameeyey.
Annagana waa nagu karbaashay.
Idinka dee ha idinku karbaasheen, sababta ay tahay tuur baad dee la colowdeen oo aad la dagaalanteen dee.
Habar Anigu ina istaago waa kuwii diiday.
Waa dow martaas markaa. Adigu waad isku dayday inaad istaagtid.
Haa, way ii diideen. Dabeetana waa tiina ala istaagay, war iska daabaa koodhi.
Kuwa istaagay.
Ilaa Axmed Helaa, Axmed Maxamed War iska daa, hadday laynaga ogolaanayo anigaan istaagi lahaa.
Axmed Helaa.
Waad ogeyd oo adigu anaad jiisis. Markii dambaad tiri fulayow, adigu ku dhici weyda, ana istaagaya, waar heli maysid, meeshaa isku ceebay.
Waayahay, dee dowladdii baa lasoo dhistay Cigaal. Cigaal wuxuu ku magacaabay wasiirka waxbarashada.
Kaana waan diiday.
Waan diiday. Anigu markaa saxaafaddaan joogay Hargeysa kowdhe.
Walle.
Waan yaabay, waxaan idhi war odaygii dhammaa khabiir ku ahaa waxbarashadu
Seat of power.
ee Dib u dhis ku sameynada waxbarashada dalka siduu yahay?
Seat of power baanay ahay.
Seat of power baan ahayn, waxaan ahayn meel awoodii
Meel awooditaal baanay ahay. Taasaan ku diiday. Dawaanigii diiday. Habar Jeclaa markii dambena igu karbaashtay oo wuxuuse soo taagay ama hayla shaqeeyo ama yaa dowladba dhisi maayo, wadinka tegey. Wuu soo taagay, laakiin Habar Jeclaa nagu khasabto, khusuusan nimankii waxaa jujuubay, nimankii Faarax Cabdille, Faarax Biciide, labadaasa israacay. Ninka waani waxaan bicnaa badnayn baa nagu soo haray, ina Cumar Jiir iyo Cawil Xaaji Cumar iyo
Faarax, muxuu ahaye, Faarax Cabduliyo awal iyuu ka dhigtay berigaas.
Ma wasiiru?
Cigaalaha.
Wayuu ka qaatay.
Ila Faarax Ciide wuxuu ka qaatay Cabdilaahi, Cabdilaahi Yaru ka qaatay.
Tuku xore.
Tuku xore, ha.
Proposal tuku.
Tuku.
Habar Jecla tukay dhiibtay. Tuku intuu xooray buu qaatay.
Cabdilaahi Abi bay saaxiib ahaayeen.
Faarax Cabdilaahi uu ka qaatay.
Taloyuu ka qaatay Cabdilaahi.
Faarax Cabdilaahi Habar Jecla way shirtay. Waxaa shirnay Waraaba Cadde iyo Ina Kaahin iyo Siciid Nuur iyo aniga baa shiray. Dabeetana Ina Kaahin wuxuu yidhi, war anigu wax allaale waxaan dowladdaa geli maayo, xildhibaanna noqon maayo, wasiirna noqon maayo, count me out. Waa halkaasuu istaagay. Dabadeetana waxaa soo hadhnay aniga iyo Cabdilaahi Maxamed Ducaale Tuke, aniga, Siciid Nuur. Waraab Cadde isagu ma rabo wasiir, uma socon. Dabeetana dee aniguun baa la yidhi wasiirka noqo, laakiin may odhan wasaaraddaa nasi.
May odhan, ha. May odhan.
Wasiin lahaa.
Ha, wasiin lahaa hadday dalbadaan. Markaad dee.